Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeena maanta waxaan ka bilaabeynaa Lewis acids and bases. Waa definitionkii saddexaad ee lagu qeexayo acidyada iyo basyada. Horey waxaan usoo qaadanay Arrhenius acids and bases iyo Bronsted and Lowry acids and bases. Waxaana soo sheegnay inay labadaba ahaayeen incomplete definition, qeexitaano aan dhammaystirnayn. Maanta waxaan qaadanaynaa definitionkii saddexaad ama qeexitaankii saddexaad ee lagu qeexayo acidska iyo baseska. In 1923, 1923dii, oo ah the same year, isla sanadkii, in which Bronsted and Lowry, ay labadaas chemistry yaqaan ee la kala yiraahdo Bronsted iyo Lowry, defined, ay qeexeen acidska iyo baseska, ayaa chemistry yaqaanka ama saynisyahanka lagu magacaabo G. N. Lewis proposed, wuxuu soo jeediyey, a generalized definition, qeexitaan ka ballaaran labadii hore, qeexitaan guud oo ka ballaaran labadii qeexitaan ee ka horreysay oo ay soo qeexeen ama ay kala qeexeen acidska iyo baseska Arrhenius iyo Bronsted and Lowry. Marka Lewis proposed, wuxuu soo jeediyey, a generalized definition of acids iyo bases behavior, qeexitaan guud oo ballaaran oo ku saabsan habdhaqanka, behavior of acid iyo base, in which, habdhaqankaasoo, acidska, acids and bases, acidyada iyo baseska, are identified, lagu aqoonsan karo, by their ability, awoodda ay u leeyihiin, to accept, inay qaataan ama qaabilaan, or to donate, ama ay ugu deeqaan ama ay bixiyaan, sidaa rabta u dheh. Accept waa qaadasho, donate-na waa bixin. A pair of electrons, lamaane electron ah. Pair waa wixii laba laba u socdo, lamaane electron ah, and form, kadibna ay sameeyaan waxaa loo yaqaano coordinate covalent bond, dabarka loo yaqaano ayay sameynayaan. Waaya, what is coordinate covalent bond? Marka dabarka loo yaqaano coordinate covalent bond or ama si kale haddaan dhahan waxaa loo yaqaanaa dative bond, muxuu yahay? Occurs, wuxuu samaysmaa, when, markii, one of the atoms, mid ka mid a atomyada ku jira, in the bond, dabarka ku dhex jira, dabarka samayntiisa qayb ka ah, provides, uu bixiyo, both bonding electrons, labada electron ee la wadaagayo, markii uu bixiyo hal atom. Annaga horay covalent bond waxaan soo dhahnay markii aan cashiradiisa qaadanaynay waa electron wadaag. Labada atom dhexday dhiganayaan, mid walbaba electron ayuu keenayaa. Marka meeshaas waxaa ka dhacaya sharing electrons, in electrona la wadaago. Laakiin tan way ka duwan tahay.
Coordinate covalent bond, labada atom ee uu u dhexeeyo, labada electron ee u dhexeyso, labada electron wuxuu ka imaanayaa mid ka mid a atomyada. Hal atom ayaa keenaya labada electron, kadibna waa la wadaagaya. Hal atom ayaa bixinaya. Marka qeexitaanka waxaa waaye waa sidaas: mid ka mid a atomyada samaynaya ama ku jira bondka provides ayaa isaga wuxuu bixinayaa both bonding electrons, labada electron ee la wadaagayo. Example, a coordinate, tusaale, a coordinate covalent bond also results, xataa wuxuu ku sameysmaa, when markii ammonia molecule ama NH3, ammonia waa NH3, molecule NH3 ah, combines, uu ku darsamo, with hydrogen ion. Hydrogen ion waa H+. Marka waaka sida inta kaaga muuqata, waa ujeedaa, ammonia NH3 waa la furfuray, waaka H plusna waaka. Saa ujeedaan, ammonia waxay leedahay lone maaragtay electrons ama lone pair. Haddii aad aragto laba dhibcood oo sidaasa oo uu wato compound ama elementi, labadaas electron waxaa loo yaqaanaa lone pair. What is lone pair? Marka lone pair maxaa la dhahaa? Waa electrono aan samaynin wax dabar ah, electrono aan samaynin wax dabar ah, electronadaas oo ka kooban laba electron. Pair laba electron. Saa ujeedaan, inta labadii electron waxay sameeyeen dabar, bond, labadan meel oo wareegsan. Intana labadii electron waxay sameeyeen bond, dabar. Intana labadii electron waxay sameeyeen bond, laakiin inta labadan electron ma sameynin wax dabar ah. Therefore, electronada noocan oo kaletooda ayaa loo yaqaanaa lone pair. Lone pairna waa electrono aan sameynin wax dabar ah. Waayo, marka ammonia markii lagu daro H plus, H plus iyadu wax electronna ma laha, because H plus maxaa looga dhigay? Maxaa loo kor saaray pluskan? Maxaa loo kor saaray? Markii hore waxay ahayd hydrogen atom. Hydrogen atom wuxuu leeyahay one electron, qaabkaasaa loo qoraa. Wuxuu leeyahay one electron iyo one proton. Inta waa Z. Marka hydrogen waxay lahayd one electron iyo one proton. Electronkii dhumisay, way lose garaysay. Electronkii meesha hadduu ka baxay, protonaa soo haray. Therefore H plus ay noqotay. Meeshaana waxaa la raba in sharingka lagu sameeyo oo la wadaago waa electrono. Marka H plus wax electrona ma laha. Okay, waxayna rabtaa dabar inay la sameysa ammonia. Maxaa dhacaya marka? Intana keen, fiiri stepka labaad. This first step, second step work. Maxaa dhacaya? Pluskii koruu fuulayaa, hydrogenkii oo without maaragtay charge ah ayaa waxa ay la maaragtay la sameynaysaa dabar ammonia. Ammonia especially weliba waxay la sameynaysaa nitrogenka, because nitrogenka waaye midka iskale lone pairka ama electronada labada ah. Maxaa dhacaya? Third step, fiiriya, waa kan dabaraa samaysmay. Dabarka muxuu u dhexeeyaa? Between nitrogen and hydrogen. Dabarka noocaas ah ee sidaasoo kaleeto ku samaysma stepskan ayaa loo yaqaanaa coordinate covalent bond. Labada electron ee samaynaysa dabarkana waxay ka yimaadeen hal atom, nitrogenkay ka yimaadeen. Marka qeexitaanka coordinate covalent bond waxaa ah Dabarka samaysma markii labada atom ee uu u dhexeeyo dabarka labada electron ay ka wada yimaadaan hal atom. Hal atom ayay ka wada imaanayaan, waana la wadaagayaa oo sharing waaye labadaas electron. Meeshaas dabarka ka samaysmana waxaa loo yaqaanaa coordinate covalent bond. Marka coordinate covalent bond waa dabarka ku samaysma markii both of electrons ay ka yimaadaan only one atom, hal atom ay ka wada yimaadaan. Waaya, haddaba aan u gudubno what is Lewis acid, what is Lewis base? Waaya, Lewis definitions, qeexitaanada Lewis acids and bases, states that waxay sheegayaan sida soo socota. Ee Lewis acid, Lewis acid waxaa la dhahaa ama loo qeexaa is an electron pair acceptor, waa lamaane electron in la qaato. Acceptor, pair waa lamaane, electron acceptor in la qaabilo ama in la qaato. Lewis basena maxaa lagu qeexay? Is an electron pair donor, lamaane electron in la bixiyo ama loogu deeqo meel atom kale in loogu deeqo. Waaya, Lewis acids and bases, marka acidyada Lewis iyo acidyada iyo baseska Lewis is more general, waxa ay si ay ka ballaaran yihiin oo si guud oo dhammaystiran ay u fasirayaan ama ay maaragtay si ballaaran ay ka yihiin marka la barbar dhigo than, waxay ka ballaaran yihiin oo ay more explanation ay ka bixinayaan, fasiraad dheeraada waxay ka bixinayaan acidska iyo baseska than markii la barbar dhigo Bronsted iyo Lowry definition, qeexitaankii Bronsted iyo Lowry. Haddaan fududeeyo jumladdan waxaa loola jeedo, si ballaaran oo ka faahfaahsan ayuu Lewis acid iyo base qeexitaankiisa wax uga sheegayaa acidska iyo baseska, taas oo ka ballaaran inta uu ka sheegaye ay ka sheegayeen Bronsted iyo Lowry qeexitaanadooda acidska iyo baseska, because maxaa yeelay it include not, iyada keliya kuma jiro oo ama fasiraad keliya kama bixinayaan, H+ oo keliya ma fasirayaan, but also, laakiin xataa waxay fasiraad ka bixinayaan other cations, waxyaabaha kale ee wata charge plus ah. Other cations, cation waxaa la yidhahdaa wax kasta oo uu kor saaran yahay positive charge ayay explanation ka bixinayaan. Wuxuu kale oo ay fasiraad ka bixinayaan neutral molecules, molecuulada dhexdhexaadka ah ee aan wadanin chargeska. Ma wataan negative charge oo loo yaqaano anionna ma wataan, positive charge oo loo yaqaano cationna ma wataan. Therefore they are neutral, iyagu waa dhexdhexaad. Na fasiraaday ka bixinayaan. Fasiraadaas Bronsted iyo Lowry ma bixinaynin, Arrheniusna ma bixinaynin. Sidaa ujeedaan marka Lewis acids and bases waxay fasiraad dheeraada oo ballaaran ka bixinayaan acids iyo bases. Marka waxay fasiraad ka bixinayaan neutral molecules, molecuulada dhexdhexaadka ah, having, kuwaas oo leh vacant, meel bannaan, vacant valence orbitals, heertamaro ugu sarreeya oo bannaan, that can accept, kuwaas oo qaadan kara ama qaabili kara ee share ama la wadaagi kara in a pair of electrons, lamaano electrona ah ayay qaadan karaan, atom kalena way la wadaagi karaan.
Donated, kuwaasoo uu ugu deeqay ama uu siiyey, by a Lewis base, baseka Lewis, because Lewis base maxaan kusoo qeexnay? Waa lamaane electron bixiye. Examples, tusaalooyin, of cationic Lewis acids, acidyada cationka ah. Maxaa loola jeedaa? Acidyada pluska kor ku wataa loola jeedaa. Cation means wixii kor ku wata positive charge, kuwaasay ka mid yihiin cationic Lewis acids are, waxay yihiin, waa metals, biro ions ah. Birta always waxaa kor saaran positive charge, such as, kuwaasay ka mid yihiin aluminum +3 ama aluminum ion iyo copper ion. Cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay Lewis acids and bases intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan like, share and subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.